Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanka Boqorarkeyn oo dagaal culus inuu ka qarxo mar kale qarka u fulay waa berigii saaka. Rasaas teelteela oo la isweydaarsaday, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh oo mar kale ka bilowday jiidaha aagagaasi. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal horle oo gacanta ku dhigay fariisimo iyo aagag horle oo ka mida duleedka deegaanka Boqorarkeyn. Mar kale abaabulle ciidan iyo diyaargarow dagaal oo ka soconaya aagagaasi. Gaadiidkii dagaal ee ugu cuslaa duqeymaha maamulka Khaatumo oo la dulgeeyey inta u dhexaysa Boqorarkeyn iyo Balle Cumar, iyo hubkan halista duqeymaha oo dagaalka xiga noqon kara mid lagu burburiyo deegaano iyo degmooyin ka mida aagaga halkaasi. Xogo culus oo tilmaamaya Somaliland oo dhankeeda weli abaabullo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaanada kale ah Oog iyo Balle Cumar, xilli difaacyo dagaal ay ka samaysteen aagaga deegaanka Balle Cumar. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Sool oo heegan dagaal ku jira, dagaal culus oo daqiiqad walba la filan karo, gurmadyo ciidamo fara badan, hub culus iyo gaadiid dagaal oo kusii qulqulaya jiidaha dagaalka. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka qarka u fulay mar kale saaka waa berigii inuu ka qarxo duleedka deegaanka Boqorarkeyn. Rasaasta la isweydaarsaday, diyaargarowga dagaal, gaaridda gaadiidkii ugu badnaa duqeymaha maamulka Khaatumo ee jiidaha dagaalka, ciidamo horleh oo kusii qulqulaya jiidaha dagaalka. Xaaladda dagaal ee xilligan ee aagagaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad war weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanka Boqorarkeyn oo maalin ka hor uu ka dhacay dagaalkii ugu qaraaraa ee u dhexeeyey ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha gobolka Sool iyo ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Mar kale dagaal culus ayaa qarka u fuulay in uu ka qarxo waa berigii saaka duleedka deegaanka Boqorarkeyna, kadib markii ee xilligii saxuurta ama 4:40 ama 10:40 ee xalay mar qura laga maqlay aagagaasi rasaas teelteela oo la isweydaarsanayay iyo dhaqdhaqaaqyo ciidanoo xoog leh oo ka bilowday inta u dhexaysa Boqorarkeyn iyo Balle Cumar. Xogta ayaa tilmaamaysa in mar qura halkaasi laga maqlay rasaasta teelteelka ah iyo sidoo kale hub halkaasi ee ka dhacaya. Wararka ayaa tilmaamaya in halkaasi ay gaareen ciidamo horloo ka mida maamulka Khaatumo, aagag iyo fariisimo horloo ka mida duleedka deegaanka Boqorarkeyna, sidoo kalena halkaasi ay ku tijaabiyeen hub noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa xigay in dhanka iyo Somaliland laga maqlay ee rasaas teelteel ah. Wararka ayaa tilmaamaya inay jireen rasaas aagagaasi laga maqlay, balse xogta ayaa tilmaamaysa in xilligaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ka jireen inta u dhexaysa Boqorarkeyn iyo Balle Cumar. Deegaanka ee Boqorarkeyn weli waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo la wareegay ee tan iyo markii dagaalkii ugu xoogganaa uu ka qarxay ee duleedka deegaanka Boqorarkeyn. Deegaanka Boqorarkeyn iyo jiidaha halkaasiba waxa ay ciidamada maamulka Khaatumo ka samaysteen saldhigyo iyo fariisimo waaweyn oo aagagaasiya, xilli ciidamo ee ka mida maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin dhanka iyo duleedka ee deegaanka Balle Cumar, halkaasi oo xogtu ay tilmaamayso in si weyn markan ay u kala fog yihiin aagaga difaac, balse la filan karo in halkaasi ay mar walba ka dhici karaan ee dagaal qarka u fuuli kara. Xogta ayaa tilmaamaysa in abaabulle ciidan oo xoog leh iyo diyaargarow dagaal ay ka soconayaan dhammaan ee deegaanada jidaha xuduudda maamulka Khaatumo iyo Somaliland, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadan xoogga leh iyo abaabulada dagaal ay saacadihii ugu dambeeyey si weyn uga samaynayaan ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha gobolka Sool iyo ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan ee deegaano ka mida maamulkaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in xilligii waaberigii saaka la maqlay rasaastan teelteelka ah ee sidoo kale ka dhacaysa aagaga labada dhinac, taasi oo inta badan ee dadka deegaanada ama ka agdhow halkaasi ay tilmaameen in ay u muuqanaysay dagaal kooban oo mar kale dib uga qarxay deegaanka Boqorarkeyn iyo aagaga halkaasi. Sidoo kalena dagaalkaasi u dhexeeyo ciidamada maamulka Khaatumo iyo ciidamo ka mida maamulka Somaliland oo maalin ka hor dagaal qaraar uu ku dhex maray ee dhanka iyo duleedka deegaanka Boqorarkeyna, dagaaladaasi qaraara oo si weyn uga dhacay aagagaasi.
Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ay gaareen aagag horle iyo fariisimo halkaasi, sidoo kalena halkaasi dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ay ka sameeyeen waaberigii saaka, gaar ahaana xilliga ee la maqlayay rasaasta teelteelka ah ee la isweydaarsaday iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xoogga leh ee ka jiray jiidaha duleedka deegaanka Boqorarkeyn xilligaasi ay gaareen ciidamada ka mida maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal. Mar kale abaabulka ciidan iyo diyaargarowga dagaal ayaa ka soconaya deegaanada xuduudda maamulada Khaatumo iyo Somaliland, si gaara deegaano kala duwan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in sidoo kale gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa duqeymaha markan ay gaareen saldhigyada iyo fariisimaha deegaanka Boqorarkeyn ee ciidamada maamulka Khaatumo, iyadoo halkaasi lagu arkayo gaadiidkii dagaal ee ugu cuslaa, sidoo kalena gaadiidka xambaara hubka waaweyn ee duqeymaha oo gaaray halkaasi, iyadoo wararka ay tilmaamayaan in ciidamada maamulka Khaatumo, gaar ahaan ciidamada madaafiicda, ay si gaara u gaareen fariisimo iyo aagag hor leh oo muujinaya diyaargarowga dagaal iyo baaxadda abaabul ee mar kale ka jirta jiidaha dagaal ee halkaasi. Diyaargarowga ciidan iyo abaabuladan dagaal ayaa mar kale u muuqanaya xaalad dagaal iyo feejignaan dheeriya oo mar walba ka jirta aagagaasi iyo dagaal xooggan oo la filan karo. Hubkan culus ee duqeymaha ee gaaray halkaasi ayay xoguhu tilmaamayaan in mar walba ay dagaalka xiga halis weyn gelin karto burburinta deegaano iyo degmooyin ee ka mid ah dhanka iyo Somaliland, iyadoo oo hubkan duqeymaha qaarkood ay gaari karaan ilaa iyo 20 kilomitir iyo wax ka fog, taasi oo mar kale dagaal ka qarxa aagagaasi horseedi karto duqeymaha deegaano iyo saldhigyo ka mid ah deegaanada ka agdhow halkaasi. Xogo culus ayaa sidoo kale tilmaamaya in Somaliland dhankeeda weli abaabullo ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka wado deegaanada kale ah Oog iyo sidoo kale Balle Cumar. Wararka ayaa tilmaamaya in deegaanka Oog ay ku soo qulqulayaan ciidamo beeleedyo ee ka mid ahaa ciidamo beeleedyadii ee ku sugnaa deegaano kala duwan oo deegaanka Oog la isugu soo ururiyey, taasi oo mar kale muujinaysa abaabullo ee dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale diyaargarow weli ay Somaliland ka wado gudaha deegaanka Oog iyo sidoo kale dhanka iyo deegaanka Balle Cumar. Xogaha ayaa tilmaamaya deegaanada iyo sidoo kale ee dhulka miyiga ah ee u dhexeeya aagagaasi sidoo kale in ay isaga barakaceen ama halkaasi ay dib uga qaxeen dadkii deganaa ee ka soo jeeday dhanka iyo maamulka Somaliland, iyadoo tani ay tilmaamayso xaaladda dagaal iyo diyaargarowga xooggan ee ciidan ee mar walba ka jira jiidaha labada dhinac ee aagaga halkaasi iyo ciidamada tirabeelka ee ku soo qulqulaya jiidaha dagaalka aagagaasi, hubkan faraha badan iyo gaadiidkan kala duwan ee gaaraya deegaanada halkaasi. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Sool ayaa heegan dagaal oo buuxa galay, taasi oo muujinaysa xaaladda dagaal iyo diyaargarowga xooggan ee xilligan ka jira deegaanadaasi, iyadoo dagaal culus ee daqiiqad walba la filan kara halkaasi. Diyaargarowga xooggan iyo sidoo kale gaaridda gurmadyo ciidamada faraha badan ee maamulka Khaatumo ee kusii qulqulaya jiidaha dagaal ee halkaasi ayaa muujinaya mar weliba xaalad dagaal iyo feejignaan dheeriya oo labada dhinacba markan ay ku kala jiraan ee deegaano kala duwan iyo jiidaha halkaasi. Maamulka Khaatumo ayaa si weyn markan waxaa ugu sugan ee kumanaan ka mid a ciidamadii ugu badnaa dhanka iyo deegaanka ee Boqorarkeyn iyo sidoo kale aagaga deegaanada ku teedsan oo si weyn ay u saldhiganayaan ciidamo horle oo ka mida maamulka Khaatumo oo halkaasi ee si weyn u gaarayay. Deegaanka Boqorarkeyn maalin ka hor waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo si weyn uga dhacay inta u dhexaysa Boqorarkeyn iyo Balle Cumar, halkaasi oo khasaare xoog leh uu ka soo gaaray dhanka iyo maamulka Somaliland. Saraakiil sarsare ayaa kaga geeriyootay. Saraakiishaasi waxaa qayb ka ahaa ee taliyihii guutada Birjeex, sidoo kale abaanduulihii guutadan iyo sidoo kale laba sargaal oo kale oo ka mid ahaa saraakiishii hoggaanka duulaankan ama weerarkii deegaanka Boqorarkeyn ee halkaasi, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in xilligan aydinla hadlaya ay jiraan ururinta meydadka qaar ee aagaggii lagu dagaalamay, qaarkoodna xilligan weli Somaliland ay qorsheynayso in aagagaasi ay weerar rogaal celisa ku soo qaado si meydadka saraakiil iyo sidoo kale askar muhiima qaarkooda ay dib ugu soo laabata halkaasi, sida ay tilmaamayaan Xogaha iyo wararka qaar ee laga helayo dhanka iyo maamulka Somaliland, taasi oo keentay abaabulka ciidan ee ka jira deegaanadaasi iyo mar kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee sida weyn Somaliland markan oo ay ugu soo daabulaysa deegaanka Oog oo xilligan ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo mar kale diyaargarowga ay Somaliland halkaasi ka wado, iyada oo Somaliland weli aysan ka quusan saraakiil sarsare oo qaarkood ay xilligan meydadkooda laga helayo ee xilligan aagag kala duwan oo ka mid a dhulkii sida weyn loogu dagaalamay ee ku sugan yihiin inta u dhexaysa Boqorarkeyn iyo Balle Cumar oo weli laga helayo meydadkii halkaasi. Sidoo kalena aagagaasi ay yihiin furimaha dagaal oo aysan ee dhankaasi imaan karin ilaa iyo dagaal ama weerar kale uu dib aagagaasi uga dhaco, xilli halkaasi ay joogaan gaadiidkii ugu badnaa ee duqeymaha ciidamada maamulka Khaatumo iyo ciidamo fara badan oo weli ku sugan duleedka deegaanka Boqorarkeyn iyo aagaga halkaasi oo saldhigyo waaweyn u ah.